لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurata Ali Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay in dadka loo qurxiyey shahawaadka jaceylkooda, dumarka, ilmaha, qanaatiirta, dahabka, qalinka, fardaha, nimcooleyda iyo beeraha. Intaasoo dhanna waa nolosha adduunka mataacdeeda buu dhahay Ilaahay. Agtiisana waxaa ahaaday marjic fiican. Ee ma idiin sheegaa ku dheh intaa laydiin soo tilmaamay wax idinkaga fiicanoo idinkaga khayr badan? Kuwa Ilaahay ka cabsaday Alla agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin hoostooday webiyaalla soconayaan, wayna ku dhex waarayaan gudaheeda, iyo gabdho mutahiraad ahoo la dahiray, raadihaasho ilaah xaggiisa ka ahaatay. Intaasoo dhan baa ka khayr badanoo dadka muttaqiinta alla agtiisa u ahaatay. Wallaahu basiirun bilcibaadi, Ilaahayna addoommada kii arkayuu ahaaday. Alladiina kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, rabbigeeniyow, innanaa anagu aamanaa, waan rumaynay, ee fakfir lana, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, waqinaa, waxaadna naga korisaa, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahayow naga badbaadi. Kuwa sidaa dhahaya waaye kuwa Ilaahay agtiisa waxyaala u khayr badan. Alladiina kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, rabbigeeniyow, innanaa anagu aamanaa, waan aaminay, waan rumaynay oo iimaankiibaan qaadanay. Isla suuradda aakhirkeeday noogu imaan doontaa. Waxaan maqalnay samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum, naadi dhahayaan maqalnay, fa aamanaa, annagana waa soo rumaynay. Yaquuluuna rabbanaa innanaa annagu aamanaa, kuwa rumeeyey ayaa nahoo wax allaala wixii in la rumeeye ay waajibtay oo dhan ayaan markaa rumaynay. Fakfir lanaa, noo dhaaf Ilaahayow. Inkastoo iimaan aan helno, aan rumaynay, haddana qaladaadka ma baxsanin, dembi iyo waxyaabo kale kuwa ku jirana waanahaye, Ilaahu iska kaaya cafi. Fakfir lana, waxaad noo dhaaftaa, dunuubanaa, dembiyaalkeena, waqinaa, waxaad naga korisaa Ilaahayow ood naga badbaadisaa, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Alsaabiriina, kuwa saabiriintaee sabarka badan, iyo wasaadiqiina, saadiqiinta runsheegayaashiiyo, waalqaanitiina, kuwa qaanitiintaee Rabbi ateecsan, iyo waalmunfiqiina, kuwa munfiqiintaee wax la baxa, iyo waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka weydiista, bil asxaari, asxaartii xilliga saxuurta. Waan ammaanayaa kuwa oo waxaan ammaanayaa alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina iyo waalmustakfiriina bilasxaari, xilliga aroortii, xilliga saxuurta istikfaarta weydiistaa. Saabiriinta waa kuwa ku sabra daacada Ilaahay, kana sabra macaasida Alleh, kuna sabra shadaa'idda adduunka. Alsaabiriina ay waamdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa saabiriinta ah ee sabirka badan, iyo wasaadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runsheegayaasha ah. Sidqiga iyo runta markaa ku dadaala waaye. Calaykum bisidqi, runta ku dadaala. Runtu qofku waxay ku hanuuninaysaa biri iyo wanaag, birigana qofku wuxuu ku hanuuninayaa janno. Axadku kama zuulo inuu run sheego una kuna dadaalo runta ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow. Waxaan idinkala digayaa idinka iyo beenta buu xadiidku ku tilmaamay nebiga, waayo beentu qofku waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadu qofku waxay ku hanuunisaa naarta. Axadka kama zuulo inuu been sheega una qasda beenta ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab ama beenlow. Wasaadiqiina, kuwa saadiqiinta ah ee runsheegayaasha ah, waalqaanitiina, Qaanitiinta waa kuwa ateecsan Ilaahay oo Rabbi amarkiisa qaatay ateecayay. Waalmunfiqiina, kuwa gacanta furan, munfiqiinta ah ee markaa wax nafaqaysanaya, bixinaya xoolahooda, iyo waalmustakfiriina, kuwa istikfaarta weydiistay Rabbi dembi dhaafka ka codsada, bil asxaari, wakhtiga saxuurta, saxuurta xilligeeday salaada subax soo dhowdahay. Cabdullaahi bni Cumar baa laga sheegaa inuu ahaabaa la yiri, mar allaala markuu qiyaam ku tukado ilaa laga gaaro wakhtiga ay soo dhowdahay xilliga suxuurta, Cabdullaahi ee wiilkiisii Naafic ayuu oran jiray, war ii fiiri ma la gaaray? Haa haddii la yidhaahdana istikfaar buu markaa bilaabi jiray. Waalmustakfiriina bilasxaari, xilliga suxuurta ama xilliga aroorta hore ah ee salaaduna ay soo dhowdahay kuwa Ilaahay istikfaar weydiista waaye subxaana wa tacaala. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuunan soo marnay, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Asxaarta iyo xilliga suxuurtana waa kuwo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray annahu laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga la siiyeyna, qaa'iman, waa kuwa u taagan, bilqisti, cadaalado waxay qirayaan ayagoona laa ilaaha ilaa Ilaahay mooye inuusan alla kala jirin. Laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Alcasiizu, waana alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alxakiimu ee fal fiican subxaana wa tacaala. Ilaahay alla xakiim ah waaye, wax kasta xikmad buu ku jideeyaa. Wax allaala wuxuu dadka farayna xikmad baa ku jirta, wuxuu dadka ka reebayuu u diidaya xikmad baa ku jirta. Sidaa darteed ayuu markhaati ka noqday Ilaahay asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan markaa jirin. Ilaahay ayaa markhaati ka ah. Sidaa darteed baa waxaa ummadda loo tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu yahay Allaha marag furay uuna weyn in allaalinta marag furtaa. Qul ayu shayin akbaru shahaada? Qul illaah. Waxaad dhahdaa yaa shahaadii markhaati u weyn? Allah dheh. Sidaa darteed buu Rabbi qiray subxaana wa tacaala asaga mooye alla kale inuusan markaa jirin. Rabbi subxaana wa tacaala taasuu markaa qirayaa. Shahida Allaahu, Ilaah wuxuu markhaati ka noqday ee marag uu ka yahayuu shaahid ka yahayuu qirayaa annahu sha'niya laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna saasoo kale waxay qirayaan waa Ilaahay mooye inuusan alla kala jirin. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga la siiyey cilmiga u saaxiibka ahna, qaa'iman, waa kuwo ayagana u taagan, waa culimadee, bilqisti, toosnaanta iyo cadaaladda ummadda fara kuna guubaabiyo bara laa ilaaha ila Allah iyo towxiidka. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jira. Alcasiizu, Ilaahay alla casiis ah waaye, alxakiimun ee fal fiican. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, alla agtiisa ahaaday, alislaamu, waa islaamka. Diinka shaqeeye hadda la rabo in lagu dhaqmo ee lagu camal falo waa diinka islaamka. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi. Waa soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allah rasuulkiisa soo diray, nala soo diray diin xaq ah, suu uga daahiriyo, uga muujiyo, uga kor qaada diimaha oo dhan. Wixii diimaha ee la soo dejin jiray oo dhan waa la nasaqay, waxaana lagu nasaqay hadda ugu sarraysa waa diinta islaamka. Ayadaa in lagu dhaqmo oo lagu camal fala mutaysatay. Ina addiina cinda Allaahi, diinka alla agtiisa ka socdee ka shaqeeyee la raba in hadda lagu camal falo, alislaamu, waa islaamka. Isla suuradday noogu imaan doontaa. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan, qof allaala qofka diinka islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta, fala yuqbala minhu, wax laga aqbali maayo, aakhirana khaasiriintu markaa ka mid yahay. Wama ikhtalafa, ismaysan khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, waqti kadib maahana, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmiga. Markii cilmigii uu u yimid kabacdiba iskhilaafeen, waana baqyan, waa xaasidnimo iyo xadgudub baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, Qofkii ku kufriyo ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabtiisu ay soo degdegayso. Sariiculxisaabi waaye Ilaahayo, dhaqsana way imaanaysaa. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban, inay fog tahay bay u arkaan, anagana inay dhowdahay baan aragnaa. Xisaabtanka marka la bilaabana degdeg buu xisaabtii ku dhammaanayaa. Fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabtiisu ay markaa soo degdegayso. Ina diina, diinka, cinda Allaahi Alla agtiisa ahaaday, alislaamu, waa islaamka. Wama ikhtalafa aladiina, kuwiina ismaysan khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmiga, bagyan, waana xaasidnimo, baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Baqyi iyo gardarsii, xadgudub iyo xaasidnimo ayaga dhexdooda ahaaday, taasay uutul kitaabka isu khilaafeen oo u diideen. Waman yakfur, kii kufriyo oo ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabtiisu ay soo degdegaysee. Fa in xaajuuka, hadday kula murmaan, haddii ay kula doodaan rasuulka Ilaahayow, faqul, waxaad ku dhahdaa, aslamtu, waan islaamay, waan hogaamiyey oo waxaan u jeediyey, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Alla xaggiisa, waman ittabacanii, anii intii raacdayba. Waqul, waxaad ku dhahdaa, liladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaabka la sii waa Yuhuud iyo Nasaare, iyo walummiyiina, kuwan ummiyiintae Carabta loo nisbeeyey, waxna aan qorin waxna aan akrin, macnaha kitaabka la siinin, ummiyiinta Qurayshta ah iyo Carabtaasaa loola jeedaaye. Waxaad ku dhahdaa, a aslamtum, ma islaamteen idinka, ma hoggaansanteen oo ma isdhiibteen? Fa in aslamuu, hadday islaamaanay hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, haddiise ay jeystaan, fa innamaa, in kale maahee, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiin uunbaa ahaaday, waadna gaarsiisay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa Alla arkaya, bilcibaadi, addoommada. Rasuulka Allah, hadday kula murmaan, hadday kula doodaan, haddii xaqa iyo waxyaabaha kale ay raaci waayaan, weliba si qaasa waxaa lala hadlayaa wafdigii reer Nasaaraha ee reer Najraan ee rasuulka markaa u yimidee dooda markaa la galay. In badan bay la doodeen, waxyaabo fara badan bay kula doodeen, waxyaabay ku doodeen Nebi Ciisa ka mid ahaa. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, fa in xaajuuka, hadday kula murmaan, haddii ay kula doodaan rasuulkii Ilaahayow, faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacanii, waxaad ku dhahdaa aniga iyo intii i raacdayba wejigayga waxaan u jiheediyey ilaa xaggii subxaana wa tacaala. Wixii Alle xaggiisa ka yimidaan qaadana, wixii Alle xaggiisa layga amraan fulina. Faqul aslamtu wajhiya, wejigayga waxaan u jiheediyey oo aan u dhiiboon u islaamay, lilaahi Ilaahay, waman ittabacanii, anii intii markaa i raacdayba. Waqul, waxaad ku dhahdaa, liladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, nimankii ummiyiinta ahaaba, a aslamtum, idinku ma hoggaansanteen ku dheh, war ma islaamteenoo ma islaamaysaan oo ma isdhiibaysaan? Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan oo xaqa ay u soo jeestaan oo diintii waxdaaniyada Alla ay qaataan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Waa sidii markaa la rabay. Wain tawallowse, haddii ay jeestaan, wain tawallow, haddiise ay jeestaanoo hanuunkii islaamnimadii ay nacaanay kaasii jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, wax lagu haystaaye ma jiro, adiga korkaaga balaaq iyo gaarsiin uunbaa ahaaday, waadna gaarsiisay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa Alla basiir ahoo arkaya, bilcibaadi, addoommada. In aladiina, kuwii, yakfuruuna, ku kufrinayo ku gaaloobahayay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna, dilahayay oo leynahayay, annabiyiina, nebiyaashiina, bikayri xaqin, xaq keyrkii, xaq la'aan ku dilahayay. Haddii xaq la'aan la yiri in waa laysaga adkaynaa meahee, nebi dilkiisa xaq yahay maba jiraba. Bikayri xaqin ku dilahayay, wayaqtuluuna, leynahayay oo dilahayay, aladiina, kuwa, ya'muruuna, farahaya dadka, bilqisdi, cadaaladda, oo min annaasi, dadka kamida, waa culimadee. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwa, bicadaabin, cadaab, Cadaabkaasoo aliimin xanuun badan, cadaab aliim ahoo kakan ugu bishaaray waa inta ku kufrisay Ilaahay aayaadkiisa, nebiyaashii laysay. Ilaa Nebi Zakariya, Yaxyi, nebiyaal baa la dilay. Saa darteed baa dadka waxaa ugu shaqisan uguna dullaysan baa la yiri ninkii nebi dilaa amase ninkuu nebi dilo. Ninkuu nebi dilo ama ninkii nebi dilaa waa ninka adduunka ugu shaqisanee ugu nasiibka daran. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi, kuwa ku kufrinaya Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashana leynahayoo dilaayay, bikayri xaqin, xaq la'aan. Xaq maba laga helo, xaq maba lagu dili karabo, wax xaqahoo lagu dila maba jiraba nebiyaasha. Wayaqtuluuna aladiina, kuwiina dilahayay, ya'muruuna bilqisti, qisdiga iyo tawxiidka iyo cadaaladda farahayay, oo min annaasi dadka ka mid ah. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwa, bicadaabin aliimin. Cadaab wax laysugu bishaareeyaa ma aha, laakiinse waa lagu jeesjeesayaayo cadaabkii xanuunka badnaabaa bishaaro ahaan ayaga markaa loo siiyey. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda, fi ddunyaa, adduunkay ku dhex burtay, waalaakhirati, aakhiray ku burtay. Wamaa lahum, mana u sugnaanin kuwaa, min naasiriina, naasiriinta iyo kuwa gargaara xaggooda wax uga sugnaaday ma jiro. Wax u gargaarayaa markaa ma laha waaye, wax u gargaaraya ma laha. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinayay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna laynahayoo dilahayay annabiyiina, nebiyaashana, bikayri xaqin, xaq la'aan ku dilaayay. Wayaqtuluuna, waxay kaloo dilahayeen, aladiina kuwii ya'muruuna farahaya bilqisti, cadaaladii, toosnaanta iyo diinta, min annaasi, dadka xaggooda. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwa, bicadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamoo ku kufriyey aayaadka Alle, laayay nebiyaasha xaq la'aan, dadka macruufka amrahayeyna dilay oo laayay. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi ddunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba camalkoodii waa ku buray. Wixii adduun ay samaysteen iyo waxay aakhira u horumarsadeen dhammaanba waa la buriyey. Wamaa lahum, mana u sugnaanin buu yiri Ilaahay min naasiriina, naasiriinta xaggooda wax ugama sugnaaninoo axad u gargaaraya ama garab siinayo oo wax u qabanayana ma jirta buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Wax wax u qabanayaa markaa ma laha. Alladiina kuwi yaquuluuna odhanayay rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay, ee fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, waqinaa, waxaad kaloo naga korisaa, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Assaabiriinaan ammaanayaa kuwa sabir ka badan, iyo wasaadiqiina, saadiqiinta runsheegayaashii, waalqaanitiina, kuwa qaanitiintaee adeecidda badan ee Rabbi adeecee maqla, waalmunfiqiina, iyo kuwa nafaqaynahaya ee bixinaya xoolahooda, iyo waalmustakfiriina, kuwa istikfaartii dembi dhaafka weydiisanaya Alla, bil asxaari, asxaabtii xilliga hore suxuurta. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, asaga maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay qireen, laa ilaaha ilaa huwa, wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkaee cilmiga la siiyeyna, qaa'iman, waa kuwa u taagnaasho badan, bilqisti, cadaaladii, toosnaantii towxiidka inay ummadda gaarsiiyaan. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaanana ma jiro. Alcasiizu, waa alla casiis ahoo sharaf leh, alxakiimun falma fiican. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, alla agtiisa laga aqbalee wax anfacee wax taree ka socdee ka shaqeeyee la rabo inay dadku ku dhaqmaan, alislaamu, waa islaamka. Wama ikhtalafa aladiina, kuwiina ismaysan khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum, uu u yimid, alcilmu, cilmigii. Maxay isku khilaafeen? Cilmi baaba u yimid. Waa baqyan, xadgudub iyo gardarsi ama xasidnimo, baynahum, dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii kufriyey ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu alxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegaysa buu ahaadee. Fa in xaajuuka, Haddii ay kula murmaan oo ay kula doodaan, faqul waxaad ku dhahdaa adiga ha la murmine, aslamtu anigu waan islaamayba, waan hogaamiyey wejiya wejigayga lilaahi alle iyo waman ittabacanii intii i raacdayba. Waqul waxaad ku dhahdaa liladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walummiyiina ummiyiintii carabta ahaydba a aslamtum ma islaamteenoo ma hogaansamaysaan idinka kuwa islaamayo isdhiibaya ma tihiin dhe. A aslamtum ma islaamteen oo ma hoggaansanteen idinka? Fa in aslamuu hadday amarkaaga qaataan iiwaanadaaday is-hoggaansamaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow haddii ay jeestaanse, fa innamaa calayka dushaada waxaa uun ahaaday albalaaqu gaarsiin. Wallaahu ilaahayna basiiru alla arkaya buu ahaaday bilcibaadi addoommadoo asagaa la xisaabtami doona. Ina addiina ina aladiina kuwii dheh yakfuruuna kufrinahayay biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii ku gaaloobay, wayaqtuluuna dilahayay annabiyiina nebiyaashana bikayri xaqin xaq keyrkii ku dilay, wayaqtuluuna laynahaya oo dilahaya aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisdi cadaaladda oo min annaasi dadka ka mid ah, fabashirhum ugu bishaaray kuwa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ulaa'ika kuwaana aladiina kuwii waaye xabitat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa bay ku burtay adduunka dhexdiisa, waalaakhirati aakhira dhexdeeday ku burtay. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina naasiriinta iyo kuwa gargaara xaggoodana wax uga sugnaaday oo gargaar ah markaa ma jiro. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcawna ila kitaabi illaahi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.